Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, kusoo dhowaada somalibusiness.info. Maasha Allah, maanta waxaan ka hadlaynaa arrin aada iyo aad oo micna aad ka faa'iideysan kartid ayaa ka hadlaynaa. Cashirkeeni maanta waxaan ka hadlaynaa si aad lacagta internetka aad ka qabsan lahayd. Qaanadan wuxuu ku xisaabsan yahay si ininka oo aan ni dhiiragelino, si ininka micnaha oo xoog ni yeelno, si ininka aan nii barno habka internetka uu shaqeysan lahayd ayuu ku xisaabsan yahay. Marka maanta waxaan rajeynayaa in aad ka faa'iidaan muuqaalkan, in aad ka faa'iideysataan ayaa rajeynayaa. Marka insha Allah waxaad soo qaadataan qalin, qalin iyo buug soo qaata, qalin iyo buug soo qaata. Maanta waxaan rabaa insha Allah waxaa aniga nii sheegayo, nii barayo, in aad qortaan. Marka waxaa nii sheegayaa qoraysiin maanta. Muuqaalkan waxaad ku suupinaysiin pause, waa joojinaysiin, waa qoraysiin, play aa ku dhufanaysiin, waa daaraysiin, waa dhegeysanaysiin, waa kusoo celinaysiin, pause aa ku qabanaysiin, waa daaraysiin. Ya waxaan rabaa in aad faa'iidaysataan aan rabaa. Marka waan ii sugayaa. Waxaad soo qabataa qalin iyo buug soo qabo. Okay, waan ii sugayaa. Haye, ma soo qabatay ama weli waaye? Mani sugaa? Okay, waan i sugayaa weli. Orod, waan i sugayaa. Bax soo qabsada qalinkiina iyo buugiina soo qabsada. Yaa markaa soo qabatay, hoos waxaad ku qortaa commentiga "waa soo qabsada" dheh. Qalinka iyo buugga waa soo qabsaday, waa diyaara ahay ku qor, diyaara ahay. Okay, diyaaratiin soo maahan? Maasha Allah, maasha Allah. Okay, maasha Allah. Inaan bilaabay muuqaalkan ka hor, waxaa ku salisaan nabigeeni Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Nabigeeni ku saliya midda koowaad. Okay, nabigeeni ku saliya sala Allahu calayhi wasalam. Insha Allah diyaaraad tihiin, qalinka iyo buugga waa haasatiin. Yaa marka cashirkan waxaan rajeynayaa in aad ka faa'iideysataan, in aad ka faa'iideysataan. Maxaa yeelay muuqaalka kaliya ma la rabo, waxaa la rabaa in aad action la imaado, camal inaa la imaadaa la rabaa, tallaabo ilaa qaadid. Yaa haddaad tilaabo qaadin, noloshaas sidiisu ahaanayaa, wuxuu isbedelaya ma jiraan. Dadka duniyada waxa waaye way ka shaqeystaan internetka, maasha Allah, aada iyo aada ugu shaqeystaan. Laakiin waa in aad noqotaa qof dadaal badan, waa in aad noqotaa qof shaqeyste ah, waa inaad noqotaa qofka micnaa oo rabo noloshiisa inuu bedelo. Yaa haddaad noloshaa bedelin, haddaad tahay caajislow, lazy haddaad tahay, sidii ahaanaysaa, horumar ma gaaraysid. Qofka keliya horumar gaaraya waxa waaye qofka isku taxluujiya, qofka dadaal badan, qofka isku dhiwa, yaa qofka oo micnaa wax kasta barooweeya, yaa qofka oo micnaa oo wuxuu asiga dhib ku yahay oo rabin inuu sameeya, yaa laakiin wuu sameynayaa weli, wuu isku taxluujinayaa, wuu sameynayaa asigoo dhib ugu ah, asigoo rabin uu sameynaya, qofkaas ayaa horumar gaarayo. Marka haddaa rabtay horumar ilaa gaartid internetka ood ka faa'iideysatid, waxaa kaaga baahanahay in aad yaa cashirkan meel ilaa ku qortid. Markaa muuqaalkan dhammaysid kadib, in aad waxaa aniga nii baray inaad baxdaan aad sameysaan, yaa in aad baxdaan oo aad sameysaan aniga codsanayaa. Maxaa yeelay muuqaalka keliya, video hada keliya haddaad daawatiin oo wax aan sameynin, yaa faa'iido ma lahan, faa'iido ma lahan, meeshiyaa taagnaanaysaa. Marka aniga waxaan rabaa inaan ii faa'iideeyo si noloshiina oo aad u badishaan, horumar gaartaan ayaa jeclaan lahaa. Okay, marka inaan bilaabin ka hor muuqaalkan, yaa cashirkeeni maanta inaan galin ka hor, waxaan jeclaa lahaa hal shay aan codsanayaa, maya laba shay, maya saddex shay, maya afar shay. Mama waa kaftamaya, waa kaftamaya, waa kaftamaya, waa kaftamaya. Saddex shay aniga codsanaya. Okay, midda koowaad, fadlan waxaad ku dhufataa like button ku dhufo. Okay, muuqaalkan like ku dhufo. Midda labaad, qaanada haddaa ku cusub tahay, kusoo dhawaaw, subscribe saar.
Ya haddaad subscribe saartay oo qaanadan tahay dadka ku xiran, ya waxaad sameysaa share ku samey muuqaalkan, waxaad ku sameysaa share Facebook iyo social media meelahaasoo share ku samey, dadka kala gaarsii. Midda saddexaad, comment hoos igu qor, comment igu qor hoos. Waxay u qortaa waxay adiga ka fikiroosid. Maxaa leedahay? Ninkan mawaalan yahay? Muxuu ka hadlayaa? Yaa maalaa yacni muu ka hadlayaa ninkan? Waxyaa wixii niyadda kugu jiro oo maskaxda ka dhex socdo hoos igu qor, comment igu qor. Hay caynin, laakiin hay caynin, ya hay caynin, laakiin commentiga hoos igu qor waxay micnaa aad rabtid in aad ka faa'iidaysatay ama wax dheeraad, commentiga hoos igu qor. Iyo midda kale waxaa waaye, qofka su-aalka weydiiya ayaa horumar gaarayo. Ya qofka su-aal badan ayaa horumar gaaraya. Marka su-aashiina badsada, yaa su-aashiina badsada iyo aqoonta la qeybsada dadka kale. Okay, marka like ma ku dhufateen ama weli waa nii sugaa? Ya like ma ku dhufateen ama waa nii sugaa weli? Dhiman, waa nii sugaya in yar haddaa ku dhufan like. Diyaar? Are you ready? Ma tihiin? Waxaan rabaa inaan ii xasuusiyo, insha Allah, muuqaalada soo socdo waxa waaye waxaan sameyneynaa bakhtaa nasiib ayaan sameyneynaa. Dadka commentiga hoos ku qoray hal qofood ayaa ka dooraneynaa, insha Allah. Adee mxnaa bakhtaa nasiib si joogto ah anigoo iska jooga hal qofoodaa baxsanaya commentiga muuqaalaha dadka commentiga ku qoray. Marka qofkaas, insha Allah, qofka oo kuraayo bakhtaa nasiibka waxaan siineynaa tababarkeeni oo Somali Business Academy ayaan siineynaa. Marka commentiga badso, commentiga hoos wax ku qor, wax fiican oo wanaag leh oo dadka kale u faa'iideynaysid oo macnaa dadka kale oo xishmeynaysid ku qor hoos. Okay, like waa ku dhufateen soo maahan? Diyaaraan nahay. Okay, insha Allah. Marka maanta waxaan ka hadlaynaa hal website aan ka hadlaynaa. Waxaa waay dadka websitekan dad badanaa ka shaqeystaan, sida dadka oo joogaan Nigeria oo kale, Kenya oo kale, Uganda oo kale, Philippines dadka joogaan, Hindi dadka joogaan, Bangladesh dadka joogaan, dadka Mareykanka joogaan, Yurub joogaan, websitekan way ka shaqeystaan. Okay, marka aniga waxaa rabaa adigana ilaa ka shaqeysatid aa rabaa websitekan oo aad gashid oo aad ka faa'iideysatid ayaa rabaa. Waa garateen aan maleynaya, soo ma ahan? Marka buuggiina waa diyaar, qalinkiina waa diyaar, waad qoraysiin cashirka. Kadib markaa muuqaalkan dhameysid, websiteka galaysaa, howshaa bilaabaysaa, insha Allah. Okay, waxa waaye midda koowaad waxa waaye websitekan wuxuu u baahan yahay in aad garato luqadda Ingiriiska. Luqadda Ingiriiska waa in aad garatid in yar, ilaa in yar haddaa garatid waa okay, waad ka baxsan kartaa. Yaa marka haddaa garanaynin luqadda Ingiriiska, dhowr jeer aan igu dhahay luqadda Ingiriiska barta. Maxaa yeele haddaad damacsan tahay internetka ilaa ka shaqeysatid, waxa waaye af Ingiriiska aad aad u muhiim u yahay. Luqadda Ingiriiska aad iyo aad u muhiim u yahay haddaa rabtid internetka inaad ka shaqeysatid. Haddaa luqadda Ingiriiska garanaysid, hambalyo, waa arrin fiican. Haddaa garanaynin, maanta bilaaw. Yaa maanta daqiiqadan, yaa muuqaalkan kadib waa in aad bilaawdaa habka Ingiriiska u bari lahayd. YouTube-ka waxa waa ka bari kartaa af Ingiriiska. Haddaa gashid YouTube-ka waad ka bari kartaa haddaad dhageysatid dadka oo wax bixinayo, speechka iyo muxaadaraha iyo hadalka bixinayo haddaad dhageysatid, yaa waad bari kartaa.
Asxaabta.
Iyo waxaa jiraan channelyaal YouTube oo ku bara habka Ingiriiska oo ku hadli lahayd. Marka luqadda Ingiriiska baro, aaduu muhiim u yahay haddaa rabtid in aad ka shaqeysatid internetka. Haddaa garanaysid waa wan wanaag. Waa sii wadaynaa muuqaalkan marka. Ha, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, alxamdulilah. Marka insha Allah, si caadada noo tahay, waqti kasta waxaan galnaa computerka galnaa. Marka computerka galena, websitekan aan i tusayaa. Websitekan inaan i tusin ka hor, waxaan rabaa inaan ii sheego wuxuu ku xisaabsan yahay. Waa qoraal, waxaad qoreysaa, wax aa qoreysaa. Yaa micnaha qofka websiteka waxay ku siinayaan adiga mawduuc ay ku siinayaan, subject ay ku siinayaan, mawduucaas wax u khuseeya, mawduucaas wax ku xisaabsanaa qoreysaa.
Laakiin hadda casrigeeni la joogo, anaka wax ma qorno, waad ku hadli kartaa. Ilaa qori laheyd ma qoraysid, waad ku hadlaysaa. Ya, waxaa leedahay, "Hello, my name is Zakaria Shoble. Today is February 10th and I would like to talk to you about how to make money online." Waa hadlaysaa, asigaa ku qoraayo. Okay, marka nageliya. Okay, akhyaartii sharafta badan, waa kana website-kan. Waxaa la dhahaa Text Broker ayaa la dhahaa website-ka, Text Broker weeyaan. Intaa gali kartaa. Markaa gashid, si aan hore u sheegnay, waxaad qoreysaa dadka waxay kaaga baahan yihiin ayaa qoreysaa. Marka lacagtaa fiirinaynaa, waxay ku siinayaana fiirinaynaa. Okay, waa kana. Haddaad tahay laba xidigle, saddex xidigle, afar xidigle, shan xidigle. Ya, aniga askar mahi, booliiska ma hadlaya, waxaa ka hadlaya xidiga oo internetka ka hadlaya. Waxaa waaye laba xidig haddaad tahay, waxa waaye micnaha shaqadaas soo fiican ma u fiicna. Shan xidig haddaad tahay, shaqada aad iyo aad u fiican yahay, excellent weeyaan, number one aad tahay loola jeedaa. Marka haddaa bilow tahay, waxaa laga yaabaa adiga ilaa ku bilaawday laba xidigle ilaa ku bilaawdid, kadib saddex xidig ilaa yeeshatid, kadib afar xidig, kadib shan xidig ilaa yeeshatid, insha Allah. Marka haddaad tahay bilowdo, yaa, waxaa lu siinayaa adiga 1 cent ayaa lu siinayaa. Erey kasta oo aad qortid waxaa lu siinayaa 1 cent ayaa lu siinayaa. Okay, 1 cent ayaa lu siinayaa erey kasto aad qortid. Okay, anaka waan sheegnay. Maxaan dhahay? Waxaan dhahay qasab maahan ilaa wax oo daabacdid, waad ku hadli kartaa, telefoonka ayaa ku hadli kartaa. Marka haddaa imaadid, for example, website-ka oo wax lagu qoro haddaa imaadid, sida Google Docs oo kale, Gmail haddaa leedahay, website-kan waa gali kartaa, Google Docs ayaa la dhahaa. Marka haddaa inta imaadid, waxaad aadeysaa tools ayaa aadeysaa, kadib waxaa leedahay voice typing, mina codka ayaa ku daabacayo. Voice typing ayaa leedahay. Kadib waxaa waaye mic-ka ayaa daareysaa, mic-ka computerka daareysaa. Mic computerka markaad daartid, waa hadleysaa. Marka "Hello, my name is Zakaria Shoble." Anyways, maxaa la dhahaa, waxaa iga khaldan computerka, waxaa iga khaldan, wuu shaqey layahay. Inaad toosiyo naqanaysaa, waa garanahay sababta uu shaqey waaye, laakiin adayga waa fahamteen oo maleynaya, macnaha ulajeedada waa fahamteen. Tools aa imaanaysiin, voice typing aa dhahaysiin. Marka waa ku hadlaysiin, luqadda Ingiriiska ku hadlaysiin, wuu ku qorayaa. Marka inta wuu ku qorayaa, wuu ku qorayaa, wuu ku qorayaa. Waxaad rabtid aa qori kartaa, 1000 eryo, 2000 eryo, 3000 words, 4000 words, waxaad rabtid ayaa qoreysaa. Okay, ka dhig waxaad qortay, for example, haddaa qortay 5000 erey, haddaa qortay, halkii er hadday ku siinayaan 1 cent, yaa, 5000 haddaa ku dhufatay 1 cent wuxuu noqonayaa $50. Soo ma jeedid? $50 ayuu noqonayaa. Marka ka badan haddaad tahay qof dadaal badan oo shaqaysanaya, haddaad tahay, ka badanaa samey kartaa. Yaa, ka badan 100 waa gaarsiin kartaa, 150 waa gaarsiin kartaa, 200 waa gaarsiin kartaa, waxaa adiga awoodid. Laakiin waxaa lagaa rabaa luqadda Ingiriiska inaad garatid oo ma daawacaysid, yaa, wax ma qoraysid, oo ku hadlaysaa, telefoonka ku qoraayo ama kana ku qoraayo. Markaa oo qortid kadib, waad fiirinaysaa, waad sasaxaysaa, waa imaanaysaa, intaa imaanaysaa, waxaa leedahay submit ayaa leedahay, submit ayaa leedahay, way ka dhamaatay, waa kaasa. Yaa, marka waa fahamteen umaleynaya, soo maahan? Accountiga haddaa rabta account ilaa ka haysatid, wadankaa joogta ayaa dooranaysaa, halkaana ka dooranaysa. Maya, wadanka maana, luqadda oola jeedaa. Haddaa rabtid luqadda Portuguese, German, Spanish, Italia, Faransiis, luqaddaa rabtid ayaa ka dooranaysaa halkan. Kadib waxaa leedahay sign up ayaa leedahay. Yaa, micnaa maxaa rabtaa? Ilaa aad noqotid qofka wax qoraayo, author, qofka wax qoraayo ilaa noqda rabaa leedahay. Waa kaasaa, intaa ku dhufanaysaa, waa buubuuxinaysaa. Marka waa garanaysiin habka wax loola buubuuxiyo. Dhowr jeer aan nii tusay sida wax loo buubuuxiyo, waad garanaysiin, soo maahan?
Marka waa kaasaa, waad galaysaa, waad ka shaqaysanaysaa, waad qoraysaa. Yaa lacagta adiga qabsi lahayd aday kugu xiran tahay, dadaalkaaga iyo awoodda ayay kugu xiran tahay. Haddaad tahay qof dadaal badan oo awood micnaha oo dadaal badan oo shaqaysanayo, lacag fiicana qabi kartaa. Yaa 200, 300, 400 maalintii ayaad qabi kartaa haddaad tahay qof dadaal badan. Marka waa kaasa. Insha Allah waxaa rajeynayaa muuqaalkan in aan wax ka faa'iideysateen. Kulli waa qorteen soomaan? Waxaan ii sheegay dhan waa qorteen. Haddaa fahmin ama haddaa wax ku wareerteen, hoos commentiga igu qora fadlan. Haddaa ayaa oo micnaha u baahan tahay wax inaan lii caddeeyo, waadix tawdiix nigu suubiyo, ii sheega. Muuqaalkan ku ceceshada haddaa rabtiin, micnaha informationka ku jiro ka faa'iideysta. Yaa laakiin arrinta ugu muhiimsan waa in aad qaataan action, action, action aa la rabaa in aad sameysaan.
Initiate the action.
Take action.
Taking action.
Taking action.
Do the action.
Act now.
Took action.
Haddaa action samaynin, noloshaada gacanta ayay kugu jirtaa. Waa in aad noqotaa qof dadaal badan. Qof dadaal badan noqo. Marka nolosha adaa gacanta kugu jirtaa, shaqeyso. Waxa waa aniga informationka kaliya aan isii karaa. Yaa informationka aan isiinaya, aniga macluumaadka aan isiinaya, habka wax u qabi lahayd iyo waxaasaan ii sheegayaa. Laakiin adiga waa in aad gacanta iska qabataa oo howlahan aad qabatid. Waad garateen umaleynaya. Haddaa u baahan tahay tababar dheeraad ah oo faahfaahin leh oo explanation fiican leh oon ku barayno macnaa barnaamijyaha oo dhammaan, yaa course ayaa sameynay oon ku barayno macnaa dariiqooyinka oo dhan aad internetka lacag ka qabi kartid ayaa course sameynay. Linkiga hoos ayaan gelinayaa. Yaa linkigaasa aadeysaa. Haddaa rabtid internetka lacagta ilaa ka bixisid, waad ka bixi kartaa. Haddaa rabtid micnaha ilaa si dariiqad kale habka lacagta ilaa ka bixisid, nala soo xiriir anaka. Yaa waa kula shaqeynaynaa. Laakiin waxaan sameynay course ayaan sameynay, Somali Business Academy, oon ku barayno dariiqooyinka aad internetka ka shaqeysan lahayd ama ganacsi aad ka furi lahayd. Marka anika waxa waaye informationka ku siinaynaa. Informationka markaa heshid, adigaa lagaa baahan yahay informationkaas in aad u badishid camal, action in aad gelisid adigaa lagaa rabaa. Marka waa kaasa muuqaalkeeni maanta waynoo dhammaatay. Insha Allahu tacaala waxaani arkaynaa muuqaalka soo socda. Fadlan qaanadan subscribe ku samey. Haddaad subscribe ku sameysay, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Maxaa yeelay aniga ulajeedadeeni waxaa weeye dadka kale inaan gaarsiino oo Soomaalida aan caawino sida internetka u shaqeysan lahaayeen. Dunida dhan way ka shaqeystaan. Hindida internetka ka buuxaan, Bangladesh iyo Pakistan iyo Afrikaanta kale, Nigeria iyo waan sheegnay South Africa iyo Uganda internetka ka buuxaan, Yurubta internetka ka buuxaan. Yaa qof kastoo Indonesia, Philippines internetka laga shaqeystaa. Annaka ilaa Somali Business, maasha Allah, dada internetka naga shaqeeya, dad aan internetka micnaha lacagkaa siinaa way noo shaqeeyaan, howlo leynoo qabtaan. Yaa waa kaasa. Micnaha waxaa waaye qofka hadduu xirfad leeyahay, aqoon hadduu leeyahay, midda koowaad aqoon ilaa lahaatid weeyaan, xirfad ilaa lahaatid weeyaan. Xirfad haddaa leedahay, dadka ku imaana waxay kuleeyihiin ii shaqeeyay kuleeyihiin, lacagkay ku siinayaan. Marka xirfad isku yeel. Lacagta ceshanaysid yaa oo ruuxa isku faa'iideynayno meel iska taalo iska daa. Xirfad isku yeel, aqoon isku yeel. Yaa course gado, ha ahaado coursigeeni ama course kale ama wuxuu ahaa naqdo ha naqdee, isku faa'iidee, laakiin aqoonta badso. Waad fahamteena umaleynayaa. Anigoo ah Zakariya Maxamed Shooble, in sha Allahu tacaala kheyr badan ayaan ii rajeynayaa. Si waqti kastoo aan jeclahay inaan ii xasuusiyo, qosolka badsada. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.